Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maanta u yihiin waxaa waa suuqa u soconaa. Waxaa jooga guriga banaankiisa joogaa, inaan baxaa rabaa. Vlog qurux badan idin duubi doonaa insha Allah. Micnaha vloga u duuba waxaa waaye waxyaabo badan oo dakhli eh dalkeena ka baxa iyo waxyaabo kaleento weligeed la isticmaali jiray, dhulkeena laga heli jiray, berihii dambe laga gacmo gaabsaday. Insha Allah waxyaabo badan idin faa'iideyn doonaa. Hadda ma ogi waxaa sameyn doona haddaa baxooya insha Allah. Teeda kaleento waxaa rabaa muuqaalkan adeegna waa rabaa inaa adeego meel u dhiibo oo macaan oo adeegan ku socdaa. Haddana laamiga bajaaj ka qabsanaynaa, waatana bajaadi dhinac kastaa la iga jiljilooyaa, jag jag. Bahashan dhabar xanuun ay leedahay. Hadduu suuqa kuu dhow yahay, alxamdulilah dheh, iska lagu baxso. Anaga xitaa wuunoo dhow yahay, laakiin waxaa waa bahashana loo bartay. Xilligaas soo baxayn waxay ahayd aday 6dii saac meelahaasay ahayd. Laamigii waa kana, maasha Allah. Suuqaa geli doonaa insha Allah. Suuqa markaa tago meel waxaan geli doonaa foorno. Foornadaa tegay, micnaa dada isnaqaano, maasha Allah. Markaan meeshan waxaan rabay inaa buskud liisoo sameeyo, soo jaami ahayd. Waxaa la yidhaahdaa another time, waa waqtigaaga, hadda maahan. Saa u jeediin marka buskudkan dad kaleento walaalahay ayaa loo sameynayay, iyagana ma joogin. Dadka meesha joogna dad isku fiicanna waa. Marka waa jeclaystay muuqaalka inaa idiin soo gudbiyo. Buskud waxaa waa nashqad iyo makiinad waaye. Anoo rabo inaa iska soo baxa, waxaa la saaxiibi kaalina la daah naga tegin camal ma jirto. Marka waa kasisfahanka xilli kasta waa muhiim. Buskudkii hore aa ujeedeen waa kana, asigoo lasoo dubin waa kana. Buskudka waxaa laga sameeya waxaa waaye subagkii xoolahayna iyo ukuntii dooradeena. Doorada waxay cunto maxaa waaye? Dakhliga dhulkeena waaye. Soo marka annagaaba u badan burkii waxyaabo sokorta waxaasaa kor nooga imaado. Marka waa kaasaa nicmata rabbi. Micnaha buskudka waxaa idinku duuba waxaa waaye ilaa hadda la isticmaalaa. Soo buskudka dadka qaar waxay dhahaan waa lagu cayilaa, faa'iido badan uu leeyahay. Sax, faa'iido uu leeyahay buskudka oo run oo lagu cayilaa. Anaaba mar tijaabi, taas bee maahan. Meeshaan waxaa waaye alaabta doolshada lagu qasooyaa, doolsho masar, ukun, maxaa la dhahay, subag ama saliid, waxaa doonta ku darsan kartaa. Maasha Allah, heelaa ku jira, caano booro, carfiso. Heelka bedelkiisa carfisaa lagu daraa, la dhex qasi doonaa, la qasi doonaa iyada dhan. Meeshaana lagu soo shubay doolshaa la sameynooya, maasha Allah. Wax lagu daray waxaa waa haddana bur, maasha Allah. Waa la qasi doonaa iyada dhan, waa la isdhexgelin doonaa. Marka saan la isku dhexgeli waa la cajimi. Doolsho masar la dhahaa, masar saana loo sameeyaa, lama garaac, dhib dhan lagama maro. Dadkana masarta aad ay u jecel yihiin. Masar ii sameeya, masar saas lagu hayaa ku dhahay sagaashanka. Waxyaabo badanaa laga sameeyey, meeshaana lagu shubay, foornada la gelin doonaa insha Allah. Marka soo dhalinyarada waa isnaqaanaa oo ay dhibayaan, waxay leeyihiin hadaa imaadimo bixisid bo waxaaga beriya lagu sameynaa. Waqtigaa lasoo qaatay, maasha Allah. Markii lasoo dumin waatana qaabkaani kusoo baxday. Doolshada waxaa laga sameeyey waxay ahayd inta heel, subag, ukun, maasha Allah. Aniga ahaan yani waxaa aad u jeclaa midda laga sameeyey subaga iyo ukunta aad loogu buuxiyey. Meeshaan waxaa lagu qasi doonaa saddex xabo ukun eh. Waxaa laga sameyn doonaa talo caano booro aa ujeediin, maasha Allah, sokor, heel, yani caano booro qaando qaando aa midin dhahay. Runtaa fiican, caanaha bacay soo gataan dadka. Marka foornada wax laga sameynaya, ukumihii waa la jebiyey insha Allah. Iyaga waa kala ukuntii, yani haddana waxaa lagu dari doonaa bakan boer maa la dhahaa, lagu dari doonaa, la qasi doonaa. Saliida lagu soo daray, subag lagama sameyn. Maxaa laga sameeyey? Bahalkan laga sameeyey buskud waa asiga. Bura gadaal looga daray. Wixii dhan markii laisku hagaajiyo waa kana saana kusoo baxay. Naqashkana waa kana laga sameynayay, asigana waa kana markii la dubay noocaan kusoo baxay. Ma lagu dhahay ma laga waalo waa marka, maasha Allah. Saa markii kusoo baxeen waxaa insi doonaa qaxwo. Waxa laga sameeyo qaxwada. Qaxwada bahashan waa suuqa kasoo gadanaya. Bahasha xitaa magaceeda ma kasaayay. Saliida la marin doonaa insha Allah. Iyada dhan waa la isdhexgelin doonaa. Marka saliida la marin, isdhexgeliyay, foornada la geliyey, waa lasoo dubay. Ma lagu dhahay saani kusoo baxday. Waa kana markii lasoo dubay kadib haddana la qaada, waxaa la geynaa makiinada la geynaa, waa la shiida, waxay noqonaysaa qaxwo. Ani marka alxamdulilah kasoo dhamaaday, dadkaas ii dhaafaa dhawaa idaaliseen. Suuqiga iska gala, suuqa qudaar kasoo gadana, laabkaana soo gali, meeshaan ka adeegi rabaa. Waxaa ujeedeen maxaa kamid ah karooto, maasha Allah. Karootada maqaarka way jilcisaa, calooshana way qurxisaa, indhahana way nuurisaa. Toosh camal aan ku dhahay, indhahaaga dhac yaa ku dadaal insha Allah. Bahalkaas qaro waa asigana xabxab, midabka wuu qurxiyaa, bocorkan madax ugu fiican yahay dhahan dhaqaatiirta. Wixii daawo Allah og, Ilaahay daawaha nooga daro. Qaro kaleentana waa kana, maasha Allah, asigana jumla jid furtay dhulkii nimcada. Alxamdulilah, Ilaahay inuu siyaadiyo. Soomaali dhan way siman tahay. Inta aan haysanin dalkooda Ilaahay nabad ha ugu dhigo. Annagaba dalkeena nabad Ilaahay ha nooga dhigo. Inta naga maqan Ilaahay nabad ha nooga keeno. Saa u jeediin waxaa waaye yaanyo, maasha Allah. Yaanyadan aad ay u weyntahay, u qurux badan tahay. Muuqaalkan xitaa waxaa duubay waqti oo adi casr camal aa la aadaamaha duubay. Maxaa kale inta idin tusi doonaa? Cambe.
Cambahan weli YouTube ma soo gelinin, inkastoo TikTok oo yahay, maasha Allah, waxyaaba badan aa iska dhigi, Ilaaha barakeeya asigee. Marka cambana waa kana, maasha Allah. Cambahan waxaa la dhahaa cambe sokoro waa la dhahaa, aad u macaan badan yahay, qobkiisana qareer waa ma lagu dhahay. Marka afkaaga dhan waa ka dareemayaan ku dhahay. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa suuq wax badan aa kasoo gadgadaya maanta. Raqay ani ahaan alaab badan aa soo gadgadayay. Raqaygana waa kana, iyagana waa idin tusi lahay, laakiin waxyaaba badan oo bac lagu xirxiraayay ahaayeen. Soo marka raqaygana waa soo gatay asigana, cambahan waa kamid ah waxaa gadaayay. Karootadana sidoo kaleeto waa soo gaday. Waxyaaba badan aa jira aa soo gadaayay. Halkana asigana waatana raqaydii, aad u macaan badan tahay baashaan, maraqa waa lagu darsadaa, wax kasta ka qabo waaye. Sidoo kaleeto meeshaan xalwo macaan waaye. Xalwadan aad iyo aad loo jecel yahay xalwada, maasha Allah. Teeda kaleeto xalwadan gaduud keliya ma ahan oo jacfaraan lagama buuxin, subaga lagu daray. Soo hadda marka subag keligiisa kuma dhahay, subag iyo saliid waa la isku daraa. Xalwada, maasha Allah, xalwada dhulkeena alxamdulilah aad magaalada xalwada lagu amaani waaye. Iyo buskut waa kana, anigana hadda waa soo laabtay. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam waliimaan. Islaamnimo Ilaah nagu dila, diinteena macaan quruxda badan aad iyo aad u jeclaa wallahi, markasta Rabbiyaa ugu mahadiyaa, awood isaga dhiga ma qabi. Soo marka asxaabteyda qaaliga waa idin jeclahay, Ilaahay ikiin daayo. Haddana saa ujeedin waxaa waa soo laabanay annaga. Maxaa la dhahay, xaafadda usoo soconaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay channelkeena aad ku cusubtihiin subscribe saara, gambaleelka furta, like. Marka waa kaasa, waa baxnay. Waxaa isku ognahay nabad iyo caafimaad Rabbigeen xaggiisa ka ahaatay. Sharaf ay inoo tahay inaad subscribe noo saartid, like waxay inoo tahay dhiirigelin, wixii dadaal xaggayga waa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Saadkiin maxaan dhahaa, Ilaaha idin yeelo muraadkiina saa jeceshihiin dhammaantiina. Xoogaa is dhiirigelino. Waa mahadsantihiin meel kasta joogtiin, baaraka Allahu fiikum.
أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. ما.